Aad naga daawanaysaan. Waxaan ahay Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash. Halkan aad igala socotaana waxa weeye Xog Raadis TV, oo aad baan ugu mahad celinayaa runtii asxaabta tirada badan ee hadda nagu soo biiraysa iyo kuwa horeba noola joogay. Waxaana runtii aada idinka rajaynayaa inaad halkaa iyo halka si wanaagsan aad nasii gaadhsiin doontaan, oo subscribe iyo like iyo share-taba oo muuqaalka markaasi aad noo gaadhsiin doontaan meel sare. Run ahaantii halkan waxaan kusoo bandhignaa wararka iyo warbixinaha kolba wixii taagan ku saabsan dhulka Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, siyaasadda Somaliland iyo xaaladda guud ee Somaliland ayaan inta badan ku eegnaa, daawadayaal. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad ugu horeyn aada ku xidhnaataan, oo halkani waxay tahay goobaanu warar xaasxaasiya iyo warbixino xaasxaasiyaba runtii bulshada ugu soo gudbino. Taasi waa taa. Haddii aynu caawa ku socono, daawadayaal, xaaladda dalka iyo arrimaha siyaasaddaba, sidaan ka warqabno doorashadii kabacdi iyo weliba xaaladii doorashada waddanka ka dhacdayba, waxaa wadanka Somaliland uu galay xaalad ka duwan tii hore ee siyaasadda, iyadoo oo dadku ay arrintii ahayd doorasho, doorasho iyo doorasha November dhacaysa, ururaa la dooranayaa, xisbiyaa lasoo saarayaa, madaxweynea la dooranayaa, wixii oo dhan qalbigooda si weyn uga sifowday oo hadda ay uga nasteen. Waxaa la odhan karaa Somaliland hadda waxay gashay xaalad deganaansho ama dhanka siyaasadda deganaansho ka ah. Marka hore dhibaata kama jirin dalka, laakiin arrimihii siyaasadda politicalka ee doorashada madaxtooyada iyo ta xisbiyada loogu loolamayay ayaa markaa meesha ka baxay, maadaama ay doorashadii ay dhacday. Wadankuna hadda waxaad moodaa arrimihii guuxii kor loo qaylin jiray baraha bulshada iyo TV-yada iyo aada looga qaylinayay inay iminka isugu soo aruurtay oo keliya in si hoos ahaana ay wax u socdaan. Waxaan uga jeedaa, waxaad moodaa in siyaasiyiintii xilka raadinaysay hoos ahaan ay ugu aruurayaan ama ugu socdaan xafiiska madaxweynaha, aan idhaahdo guriga madaxweynaha hadda la doortay, Cabdiraxmaan Ciro, oo dadku ay ka baxeen siyaasadii. Hadda qof waliba wuxuu qoranayaa CV-giisii, qof walba CV cusub wuxuu doonaya inuu CV cusub samaysto oo uu, maxaan ku dhahdayey, uu kala qeybgelayo si uu xukuumadda cusub qeyb looga dhigo, ama shaqaalaha ha noqdo ama xil sare ha loo magacaabo. Qof waliba wixii uu bartay uu imanka, ma garanaysaa, diyaarinayo, mid diyaariyey, mid xareeyey, mid qof daba socda, dhammaantoodba waxaa loo jahaystay xagga iyo madaxweynaha cusub ee la doortay. Qoladii kale ee laga badiyey madaxweynihii horena iyaguna waxay diyaarinayaan xil wareejintii, waxqabadyadoodii, wixii kale ay kala nadaaminayaan. Ayaguna waxay ku mashquuleen sidii ay wadanka ugu wareejin lahaayeen bal dowladan iyo madaxweynahan cusub ee hadda la doortay. Dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin inay, ma garanaysayey, ay diyaar u noqdaan xil wareejinta oo ay wadankii ku wareejiyaan madaxweynaha la doortay iyo xukuumadda soo dhisayo. Runtiina waxaad moodaa hadda oo ay tahayba in hoos loo shaqaynayo, si weyn baa hoos loogu shaqaynaya, laakiin dadku siyaasadda qayladii ee warbaahinta laga qaylinayay, ololihii, wixii waa laga baxay, laakiin waxa la odhan kara tii doorashada mid ka culus ayaa ka socota hadda, ayaa socota, hoos ahaan bay socotaa weliba. Sababta hoos ahaanta ugu socota waxa weeye ninka xilka doonaya, ka xilka loo magacaabayo, kii xisbiga usoo halgamay, kii, ma garanaysaay, dhammaantoodba iminka waxay ay rajaynayaan oo si weyn u expect garaynayaan inay qof walba oo xisbigii Wadani ka mid ahaan jiray ama qeyb kasoo qaatay ama ka hayaba xil, xilkaa kaba hayo, hadduu doono xil aan idhaahdo xogaye ha ahaado ama ha ka ahaado guddoomiye ama magaranaysa guddoomiye ku-xigeen, dhammaantoodba waxay hadda Ay u jeesteen dhanka iyo madaxweynaha, oo nin waliba uu leeyahay: maxaa lagu magacaabaya, title-keebaa lagu siinaya, talow ma kasoo dhex muuqanaysaa wareega koobaad, wareega koobaad number one-ka ma kasoo dhex muuqanaysaa, ma wareega labaad baad gelaysaa mise wareega saddexaad, ma saasaad ku dhammaysanaysaayoo kadibna waad iskaga tegi doontaa xisbigaad muddada dheer kasoo tirsanayd? Marka imika waxaa jira dhankii xilalkii, dhankii magaranaysa dowladdii lasoo dhisayey, shaandhayn iyo kala hagaajin iyo kala habeyn xoogan ayaa socota oo hoos ahaan u socota. Laakiin dadka qaar ayaa u arka in ay buuqii suuqa ka jiray iyo meelaha ka jiray unbaa runtii soo yaraaday. Laakiin waxaan odhan karnaa tii doorashada markii lagu jiray tuka weyn ayaa hadda socota. Qof walibana dee wax bartayna waa inuu isagu qalinkiisii iyo, maxaan ku dhahay, CV-giisii wixiisi diyaarsado oo uu dirsado. Haddii systemkaasi inoo shaqeyn waayena, dee tii kale baynu ku shaqeynaynaa ee odayga la kaxaynayay ila weli meesha kamay bixin. Weli wasiir hebel iyo waa inankaygii iyo taasayna haysata weli, oo weli runtii kamaynu gudbin halkaasi. Markaa siyaasadda waddanka waxaynu odhan karnaa hoos iyo political crisis-kii jiray, korokacii political crisis waxa la dhaha jira, wixii waxay noqdeen hoos dhac baa yimi. Adigu ma garanaysaa, hoos baa loo shaqeynayaa, silent baa lagu shaqeynayaa. Waxaa laga dareemayaa un guriga madaxweynaha, xafiisyada, goobaha hodheelada, goobaha kala duwan la isugu yimaado, kolba halka ugu muhiimsan ee xafiisa halkaasay ka kala socotaa shaqada, iyadoo shaqada ugu culus ay ka socoto guriga madaxweynaha la doortay, oo halkaas oo kolba qolada booqanaysa, qolada kale salaanta ugu tegaysa, qolada magaranaysa dee arka annaguna waa annagane tiibaa socota. Madaxweynahana maadaama xil weyn la saaray, runtii waxa fiican markuu soo dhiso gole wasiiro tayeysan oo dhammaystiran oo uu magaranaysa soo nadaamiyey, in dadka kale buuqa iyo salaadiinta iyo reerahan isdaba yaacaya iyaguna ay goobta uga u baneeyaan, oo ninkaa iyo shaqadiisa laysu daayay, madaxweynaha iyo shaqadiisa iyo golaha wasiiradu magacowday. Laakiin haddii ay noqdaan boqolaal, mid walba anaa talinaya oo mid kale iska soo taago oo magaranaysa go'aamadii ay dhinacyo badan ka yimaadaan, taasi waxay noqonaysaa caqabad weyn oo soo wajahda madaxweynaha cusub ee la doortay, taasoo laga yaabo inay dhibaato ku keento xukunkiisii iyo dadkii uu madaxweynaha u ahaa iyo shaqadii uu bulshada u qabanayaba. Dhammaantoodba waxay ku noqon karaan caqabad weyn oo big problem. Deetana waa in problemkaasi waxa culays kaga noqonaya shaqadii uu bulshada u qabanayay. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inay dhib ku noqdaan odayaashaas madax dhaqameedada. Laakiin hadduu madax dhaqameedada maanta uu iskaga qabto qori faraarale inta goorgoor tahay, uu halkaa ii jooga, idinkaa doorkiini ama waqtigiinii uu dhammaaday, oo uga jeedo idinku deyntii aad hawsha soo wadeen waad ku mahadsantihiin iyo intaad soo dhisteen iyo intaad garab taagneedeen, laakiin waxaad u baahannahay inaan shaqayno. Hadda shaqadii baan bilaabaynaa, shaqada dushaa kala socda wixii aanu bulshada u wadno. Taasi waa taa. Laakiin haddii caqabad ayagu ay ku noqdaan, shaqo ka soconaysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa in conflict, waxyaaba badan, dadkan haddii interestigoodii ay waayaan ay u socdeen, waxaa laga yaabaa halkaa in challenge badan oo caqabado badan ay kaga hor yimaadaan madaxweynaha la doortay ee markaa xilka hadda loo dhaarinayo. Haddaba waxaa hadhay imanka in madaxweynihii la dhaariyo, maxkamadina ay ku dhawaaqdo, kadibna la dhaariyo, kadibna xil wareejinta dhacdo, ugu dambeynna, maxaan ku dhahday, xilkii saa kula wareego madaxweynuhu, xilalkii wasiiradiina ku dhawaaqo iyo xukunkii mar qura ku dhawaaqo isla waqtiga la dhaariyo. Waqtiga ku xiga waa lagu dhawaaqay, maadaama diyaarsanaayeen oo hore looga soo shaqeeyey oo ah wax marka horeba si weyn loo soo diyaariyo, in badan laga soo fekeray, oo maxaan ku dhahday dhinacyo badan runtii dee si weyn loo soo lafaguray, analysis badan lagu soo sameeyey oo lasoo evaluate gareeyay qofkan aqoontiisa, experience-kiisa, halkuu ku wanaagsan wasaaradii, muxuu qaban karaa, halkuu kasoo shaqeeyay, muxuu soo bartay, inteen lagu experience buu haysta, halkuu kasoo shaqeyn jiray, luuqadeebu ku hadla, ma yahay qof dadka wax u shaqeyn karaya, ma yahay. Waxyaabaha criteriada lagu xulanayo Qofka masiirka noqonaya ama mas-uulka xilka loo dhiibayo waa inuu ugu yaraan dee waqti dheer oo experience u lahaa, in waxaa kusoo shaqeeyey, in uu shahaado noocaas sito, in uu muwaadin yahay, inuu caafimaad qabo, in uu yahay qof daacada, Somalilander. Waxyaaba way badan yihiin lagu markaa lagu dooranayo. Markaa kolley waxaasoo dhan ayaa waqti qaadanaya inta kala shaandhaynta uu madaxweynuhu wado. Runtiina waxaa laga rajeynaya in madaxweynahan cusubi uu wax weyn ka bedeli doono habkii hore ee hore u jiray, haddii cabasha ay jirtay deegaanada iyo beelaha Somaliland, in waxaasoo dhan wax badan uu ka bedeli doono. Intani waa falanqeyn, daawadayaal, aan markaa ku eegeyn xaaladda situationka, stable situation ka ay Somaliland gashay. Marka horena political crisis bay Somaliland gashay, haddana everything will be alright, shay kastaba sidii lagu talagalay u socdaa. Wixii soo kordha iyo wararka soo kordhaba halkan ayaadun kala socon doontaan iyo falanqeynta Marshabaash. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you very much. Ku xidhnow oo meel walbaad joogto, weliba si follow garee, share-tana geli, ha ku xidhnow, habeen kasta, waqti kasta kala soco wararka degdega. Thank you.